للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. الباب الخامس عشر، baabkii ugu dambeeyey kitaabu salaa ayaynu soo gaadhnay oo ah baabu salaat alistisqaa. Baabu sheekhu kaga hadlahayo salaada loo yaqaano salaada roobdoonta. Wuxuu yidhi sheekhu: tusanu, waa la sunneeyaa, cinda aljadbi, abaarta agteeda, yani waa markay dhacdo, ragcataani baa la sunneeyaa ka faacilkii. Bacdahumaa, labadaas ragcadood gadaashooda waxaa ku sugan khudbatun, wacdi, dadka in loo khudbeeyo. Tatadamanu, way koobsani, addikra, alla xusid, watarghiiba, khayr jeclaysiin, watarghiiba, jeclaysiin, fi taacati, daacada dadka la jeclaysiiyo, wazajri, didin dadka laga caydhiyo oo laga didiyo, can ilmacsiyati, yani caasigarowga iyo dembaabidda. Wayastakhiru, wuu badini, alimaamu, imaamku, min waman macahu, iyo dadka la socdaba, alistikfaara, dembi dhaafka, dembi dhaaf dalabka. Alistikfaara bay badinayaan, waducaaa, alla bariga, birafci ljadbi, abaarta Ilaahay inuu faydo oo qaado. Wayuxawiluuna, way wareejinayaan, jamiican, dhammaantood xaal ay yihiin, ardiyatahum, go'yaalkooda, maraday kor ku wataan. Salaatul istisqaa salaad la yidhaahda buu sheekhu ka hadlayaa, wuxuuna ka dhigay xukunkeeda inay sunno tahay. Yusanu buu yidhi sheekhu, waana sidaa sheekhu sheegay oo salaadaasi waa sunna, oo abaari hadday dhacdo, dadka roob la'aan ku dhacdo, noocyaha loo roob doono Ilaahay loo weydiisto roobdoonta waa labo: in si caadiya loo allabaryo, sida salaadaha in la qunuudo marka salaada la tukanayo oo kale, le musiibooyinka ka mid tahay abaartu, in la qunuudo. Khatiibka khudbada akhrinhayaay markuu khudbada akhriyo inuu duceeyo dadka abaarta inuu ka qaado, sidaa waa loo rabi baryaa. Sida labaad baa iyaduna waxay tahay sidan sheekhu inoo sheegay oo ah dadka meesha degan inta la baxo oo bannaanka la tago garoonka, dadka la wacdiyo oo Ilaahay subxana ka cabsadaan oo dembiga la iska dhaafo lagu wacdiyo, Ilaahay la xuso, dembi dhaaf alla la weydiisto. In laba howloodna la sameeyo: laba ragcadood in la tukado, marada kor lagu wato ama cumaamadda ama go'a la watana la wareejiyo, qaybta korkaaga xigta ee hoos saaran yacni kor ay soo marto, qaybtii kor jirtayna xagga jirkaaga ay marto, labadii dhinacna dee saasay ku imaan kartaa ee qaybta xaggan jirta ee xaggan timaado, qaybta xaggan jirtayna xagga ay timaado. In la fahmayaan malaynayaa, haddii la kari waayo waan tusaalayn doonaa. Marka salaadaasaa la tukanaya, maradana waa la wareejinayaa. Sidaasaa marka maxaan ku dhahaa loo maxaan ku idhaahdaa yani baa la samaynayaa. Marka labada nooc waa loo roob doonaa. Halka waxaad ka sii ogaanaysaa waxyaalo badan oo Soomaalidu samaysa markay abaartu ku dhacdo. Ma aha, qaar ka midana waa diini xumo, wax diinta ku bannaanba ma aha. Qaar ka midana waa waxyaabo aan yani mashruuc ahayn ugu yaraan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay Soomaalidu samayso waxa la yidhaahdo carab caddaynta ama carab caddaha. Muxuu yahay? War ari soo qabqabta, wadaaddo hilib doonna baa kolley u bilaabay dadka, iyagu hilibkay duulaan ku yihiin, lakiin dadka si khaldan wax loogu sheegahayaa. Haye, ilaa reer walba orgi yar intuu gowraco dhiigga isku dardarmaday uu quleelo oo la leeyahay marka waa saadaal inay biyaha daadku saa u qulqulaan. Waxaa maarata adiga hilib meesha maxaa yaalla maalintaas? In la yidhaahdo muxuu ahaaye wadaaddo orda khalaaweeya, oo xagee lagu khalaaweyna? Qabuuraha gala. Qabuur xaggee inoogu dhow? Haa, war orda afar wadaad qabuuraha gala. Haye, qabuurahaasaa lagu jiraya, wax loo gegeynayaayo, waa lagu rabituugaya la leeyahay. Maxaa alla baryo qubuurtaas la soo arkay? Maxaa la iskala doontay? Ya mararka qaarkood in la yidhaahdo yani ilmaha yararka ee dugsileyda loox madaxa inta loo saaro qoraxda iyo maxaan ku dhaha cagagubta hala wareejiyo. Mararka qaarkood mid agoon ah gooni loo calaama seersado. Aha, waxaasoo idil maxaan ku dhaha mataqaanayay waa waxaan aan raad lahayn. Waa middan qubuuragelidda iyo balaayadan iyadooba qaabdarri kale sii wadataaba. Marka waxaasoo inta la iska daayo, waa in waxaa laga raadiyaa war nabigu see u roob doonay, dadkii akhyaartaas ay u roob dooneen. Marka tiibuu sheekhu marka ka hadlaya, wuxuu uhi tusanu, waa la sunneeyaa, cinda aljadbi, abaarta agteeda, ragcataani baa la sunneeyaa. Marka laba ragcadood oo roobdoon ah ummadda iyo magaalada iyo mujtamacu markaa waa inay tukadaan. Bacdahumaa, gadaashooda, khudbatun baa ku sugan, tatadamanu, waxayna koobsanaysaa, addikra waltarghiiba fi taacati wazajra can almacsiyati. Muxuu hadal ku jira culimada qaar ka mid ah ay diidan yihiin inay laba ragcadood tahay? Hadal kuma jiro. Horta waxaa diidan salaadan iyo sunanimadeeda, Xanafiyadu ma ogolo.
Lakin wax ka soo qaad male mar hadduu xadiidku ansaxo, yani ninkii diida waxa weeyaan waa uu iska tegahayaa. Laakiin khudbada dadka la wacdiyahayo salaadda miyay ka horraysaa mise way ka dambaysaa? Sheekhu hadda muxuu ina yidhi? Wuxuu yidhi bacdahumaa, yani kolka hore wuxuu ka dhigay salaadda la tukanayaa, kadibna khudbadaa dambayso muun dhihin. Lakiin xadiidka sheekhu keeni doono, maxaan sharxigu uu keenayo, waa dabagedis, yani khudbadaa horraynaysa, kadibna waxaa ku xigahaya salaadda marka la tukanayaa. Weliba maragediskaa udhexeeya labadooda, marada la gedinaya waa la tukanayaa, markaasaa maxaan ku dhaha mataqana. Arrintaa waxay dhacday waqtigii nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Xadiidka waxaa warinaya alimaam Abu Daawuud, waana xadiid xasana. Umu lmu'miniina Caaisha radi allahu canha baa warinaysa, waxay leedahay nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa usoo sheegtay shaka annaasu ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam quxuuta almatar. Dadku waxay usoo sheegteen roob la'aan iyo abaarta jirta. Aroortii markii nabigu sal slam qoraxdu sida baalka usoo bixisay, yaa mimbarka loo qaaday oo loo geeyey bannaanka. Kadibna waxay leedahay markii meeshaa loo geeyey nabigu sala allahu alay wasalam fakabara waxamid allaha caza wajalla, meeshaasuu ka takbiirsaday isagoo kursigiisu ku fadhiya, ilahayna waa ku xamdiyey. Kadibna nabigu dadkiibuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: inakum shakawtum jadba diyaarikum waistikhaara almatari can ibaani zamanihi cankum, waqad amarakum allahu caza wajalla an tadcuuhu wawacadakum an yastajiiba lakum. Ilahay subxaana, waxaad sheegateen inuu dhulkiinnii abaari ka dhacday, roobkiina idinka daahay, wakhtigu jiri jiray ka daahay. Ilahay wuxuu idin amray inaad baridaan, wuxuuna idiin ballanqaaday inuu idinka aqbalahayo. Kadib uu nabigu xamdi dheer ilahay ku xamdiyey, ashahaatay, alla bariyey. Kadibna nabigu sala allahu alayh wali slam, waxay leedahay Caaisha, gacmuhu kor u qaaday, kor buu usii qaaday gacmihiisa ilaa kilkilihiisa cadiinkooda la arkahayay. Yani nabigu sal slam uu kor maxaan ku dhaha mataqana gacmaha u taagahayo, alla baryayey. Dadkuu soo qaabilay, kadibna mimbarkiibuu ka soo degay bay leedahay, wanazala fasallaa rakcatayni. Kolka hore nabigu dadku wacdiyey sala allahu calayhi wasalam, kadibna muxuu sameeyey? Mimbarkiibuu ka soo degay, dadkii buu tukiyey. Dadka markuu tukiyey marka Caaisha waxay leedahay faracadat, waxay leedahay fa ansha'a allahu saxaabatan faracadat wa bariqat. Barti iyadoo la joogo bannaanka ahayd baa Ilaahay daruur soo kiciyey, markaasay unkaday oo hilaacday, uma umtirat biidni illaahi. Falam ya'ti masjidahu, nabiga sal ly slam meeshiisii iyo magaaladiisii kuma soo noqonin, waxay leedahay xataa saalat isuyuul, markii magaalada lagu soo noqonaya daadka iyo biyahaba magaalada waddooyinkeeda yaacahayay. Falama ra'aa surcatahum ila alkinni daxika nabiyu sala allahu calayhi wasalam xataa badat nawaajiduhu. Dadkii bannaanka joogay ee oo kala ordaya oo nin walba uu guri iyo balabalo iyo maxaan ku ku cararayo buu nabigu fiiriyey calayhi salaatu wasalam. Markuu cararkoodii marka uu la yaabay buu nabigu sal slam ku qoslay. Waxay leedahay ilaa nabiga sal slam gowsihiisii ay soo baxeen, yani suu ugu qoslay dadka. Kadib nabigu sal slam wuxuu yidhi: ashhadu ana allaha calaa kulli shayin qadiir wa annii cabdullahi warasuuluhu. Markhaati baan ka ah Ilahay wax walba inuu kari karo. Roobkan lama haynin, cirku waa bannaanaa marka salaada bannaanka la aadayey, laakiin waxa ka dhacay fiiri: ashhadu ana allaha calaa kulli shayin qadiir. Nabigu wuxuu ku daray wa annii cabdullahi warasuuluhu, addoon Allah inaan ahay, rasuul Allahna aan ahayna markhaati baan ka ahay. Ma ujeedaa? Marka runtii yani marka xadiidkan iyo maxaan kuna hayrkiiba waxaa kaloo garanaysaan ninkii masaajidka soo gala nabiga oo khudbo akhrinaya ee dhihi jiray: nabi Allow, jidkiina waa go'ay, carruurtii waa naga baabaaday, xoolihii waa baaba'eenay, Ilaahay noo bari, rooblaan baan nahaysee. Nabiga asagoo mimbarka saaran uu ku allabariyey, roobku bilowday. Wiiggii dambe asagoo khudbo akhrin intuu soo galay uu leeyahaa biyo adduunkii rogay, waddooyinkiina waa go'een, Ilaahay naga joojiye, noo bari. Ee nabigu dhihi jiray: allahuma xawil, muxuu ahaa, allahuma ajcalhu xawaalayna walaa calayna. Waa xadiidkaas macruuf ay markaas. Marka imaa inaad sidan loo roob doono, waa imaa in sidan loo roob doono. Sidan waxaa kaloo dhacday waqtigii Cumar, Caamur Ramaad waad garanaysaan. Cumar radi allahu canhu war dadku bannaanka geeyey oo aad Ilahay dambi dhaaf u weydiistay. Marka dambena waa kii ku tawasul jiray Cabaas, dhihi jiray Cumar rasuulahi ku tawasul, Ilahay noo bari, annagana amin baan dhahaynaa. Marka arrintaasu marka maxaan ku dhaha sheekhu ka hadlaya. Marka xadiidka marka waxaa ka muuqata inay isdaba marsan tahay khudbada iyo midkay tahayba. Marka waana la tukani, ilaahayna waa la baryi, waana la ducaysani. Wuxuu yidhi sheekhu: tatadamanu, khudbadu waxay yani kulansani addikra, alla xusad, iyo watarghiba fi taacati. Tatadamanu dikra, xarakaadaas dikri buu iska leeyahay aniga, والترغيب في الطاعة والزجر عن المعصية, dadka in xumaantana looga digo, wanaagna la jeclaysiiyo. Wayastakfiru limaamu, imaamku wuu badsanayaa, yowman macahu, cidda la socotaba, alistikfaara, dembi dhaaf Ilahay inay weydiistaan bay badinaya. Cumar baa radia allahu canhu waardaahum waqtigiisaas aad u alla bariyey. Waxyaabuhu jirina waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: amaanaa balaayo qaba mas-uulkii maadaama aan ahay, markaasaa balaayadii aniga aan watay baa idinka laydinku imtixaanay, ama idinka imood baasoo imtixaan ah kadeedkiiniba marka aniga lagu imtixaanay midkay tahayba, laakiin xal baa loo hayaaye inakeen Ilahay aan barine. Markuu Cumar bannaanka tegey, wax kale wacdigiisii khudbadiisii ma ahayn, muxuu dembi dhaaf Ilahay nu weydiinayay radia allahu canhu ardaa. Ma ujeedaa? Waxaa kaloo jirtay waqti dambe oo muslimiinta runtii soo martay, nin sheekh ahaa oo caalim ahaa baa waaligii magaalada joogay baa wuxuu yidhi: orda u yeedha Sheekh hebel.
Magaalada ha u roob doone oo dadka inta bannaanka loo bixiyo ha wacdiyo, Ilaahay yani roob ha loo weydiiye. Wiilkii u yimidba marka wuxuu ku yidhi, ka intaad ku noqoto waaligu wuxuu samaynaya iisoo fiiri. Wiilkii marka wuu noqday, kadibna wuu ku soo noqday. Maxaad soo aragtay buu ku yidhi. Waxaan soo arkay buu yidhi isagoo Ilaahay baryahayo oo xafiiskiisa ku dhex tukanayo oo yani maxaa yaan soo arkay. Markaasa wuxuu yidhi, ii qaad gogosha iyo salliga, idaa khashaca jabbaaru lardi raxima jabbaaru samaa. Haddaa roob doonaynaa marka ina mari. Kan dhulka jooga markuu cabsado oo khushuuco buu naxariistaa Rabbiga kor jire, laakiin adigoo kibirsan oo khamre iska cabahayo iska fasahaada Ilaahay bari sheekhow, marka maxaan ku dhahdaa fidno wada ujeedaa. Marka saasaa marka maxaan ku dhahaa mataa roobdoontu bay ahayd. Marka istikfaartaasaa la badinaya, waducaa'ina waa la badinayaa, birafci ljadbi, abaarta Ilahay inuu ka kor qaado ummadda. Wayuxawiluuna, way wareejinayaan, jamiicahum dhammaantood, jamiican xaalayihiin dadku dheh, ardiyatahum, yani go'yaashoodii iyo ridaagooda, waa jamcu maxaan ku dhahaa mataqaanaaye ridaa weeye ardiyadu, bay wareejinhayaan oy kala yani dhinac kale u gadiyahayaan, sidii hadday aynu tilmaamaynay. Wataa sunnadu marka qaabkaasaa loo roob doonaa. Ilahay ummadda roob ha siiyo. Runtii waayahan dambe waxaad moodaaba in laysaga daray. Kitaab muxuu ahaa aljanaa'iz, alfasl alawal, axkaamu aljanaa'iz, axkaamu almuxtadar, saasaan ii qoray, idinka idin qortay ma hubo. Marka halkan waxaan kaga soo baxnay salaadihii hawshoodii, waxaynu soo gaadhnay marka janaazada iyo axkaamteedii baan soo gaadhnay, oo taqriiban kitaabka saddexaada. Kitaabka koowaad wuxuu ahaa kitaabu tahaara, kitaabka labaadna wuxuu ahaa kitaabu salaa, kan marka wuxuu noqonayaa alkitaabu thalith waa kitaab aljanaa'iz. Janaa'istu marka ama janaazadu waa axkaam dhan oo ku saabsan weeye qofka geerida iyo maxaan ku umuuraheeda la xidhiidha waa. Marka axkaamta marka waa in la barto waa. Sheekh wuxuu yidhi, min asunnati, sunnada nabiga waxaa ka mid ah ama sunnada islaamka waxaa ka mid ah ciyaadatu lmariidi, ruuxa maralka ahee jiran oo lasoo ziyaarto oo lasoo booqdo, wa talqiinu lmuxtadari, iyo ka lagu soo xaadirayoo loo laqino ashahaadatayni, labada muxuu ahaa ashahaado, laa ilaha illa Allahuda iyo Maxamed rasuulullahida, wa tawjiihuhu, jahayntiisa xagga qiblada loo jeediyana sunnaday ka mid tahay, wa taqmiiduhu, indhalaabidiisa idaa maata, markuu naf baxana sunnaday ka mid tahay, wa qiraa'atu Yaasiina calayhi, Yaasiin lagu dul akhriyana sunnaday ka mid tahay, waalmubaadaratu, ku dhaqsi, bitajhiizihi, qabanqaabintiisa lagu dhaqsado, taasna waa sunnaday ka mid tahay, ilaa litajwiizi xayaatihi, noolaansho uu noolaado in la bannaynayo oo way dhici kartaa la isleeyahay ma ahaane. Waalqadaa'u baa sunnada ka mid ah, gudid, lidaynihi, qaantiisa iyo dayntuu qabay la gudo, wa tasjiyatuhu, dadidiisa la dado markuu naf baxo. Wayajuusu, waxaana bannaan, taqbiiluhu, dhunkashadiisa, maydka isagoo naf baxay in la dhunkadana muxuu waa bannaan tahay ama sunnaday ka mid tahay, ama wayajuusu taqbiiluhu way bannaan tahay. Yacni intaasuu sheekhu wuxuu yidhi sunnaday ka mid tahay. Marka wax yar baan kaga noqonaynaa midda sheekhu uu yidhi min asunnati ciyaadatu lmariid, hadalka ma taagna. Hay waa arrimaha maxaan ku dhaha mataqaanaa waa weyne islaamka waxaa ka mid ah ruuxa muslimka hadduu jirrado oo meelihii la isugu imanayay iyo masaajidii iyo makhaayadihii imaan kari waayo, dadka muslimka ee yaqaana ee la nool xaq wuxuu ugu leeyahay inay u tagaan oo ay soo ziyaartaan oo ay soo booqdaan oo ay usoo duceeyaan oo usoo qalbi qaboojiyaan. Nabiga xadiidkiisa Saxiix Bukhari waad garanaysaan, yani maxaan ku dhahaa mataqaana, atcimu ljaa'ic wacuudu lmariid wafaku lcaani, nabiga ka dardaarmay sal ly slam. War waxaad yeeshaan muxuu ahaayay atcimu ljaa'ic, war midka baahan gaajaysan raashin siiya. Yani ummadda muslimka ah dhaqamada ay lahaan jirtay waxaa ka mid a gaajada in la dagaalamo. Dadka in badanoo ka mid a waxay cunaan ma heli karaan, ma ujeedaa? Marka ruuxa Ilahay wax siiyey subxaana wa tacala, qofka gaajaysan gaajada dadka in laga rido laga dhiciyo, nabiga ka dardaarmay sala Allahu calayh wasalam. Wacuudu lmariid buu nabigu ku xujisiiyey, qofka bukanee soo kici waayeyna booqda, wafuku lcaani, midka qafaalka ah ama maxbuuska noqdayna soo fura oo maalkiina ku bixiya ama maxaan ku dhaha ciidamo u dira dadka qafaalka ee muslimka maxaan la soo fakiyo oo la soo badbaadiyo. Waxaaba dee kaloo garanaysaa nabig sal slam xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsun ama sittun. Axaadiista riwaayadaha kusoo artay Bukhaariga, Saxiix Muslimka waxaa ku taala, Saxiix Albukhaariga iyo Saxiix Muslimka dhe labadaba waxaa ku taala nabigu inuu xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsun. Kadibna wuxuu sheegay raddu salaam, salaanta qofka in laga qaada, iyo wacidaadatu lmariidi, ka jiran lasoo booqdo, waitibaacu ljanaa'iz, janaazada in la raaco, waijaabatu dacwa, qofka ku marti qaada inaad invitationkiisa aqbashid, tashmiitu alcaatis, iyo ka hindhisay alxamdulillah markuu dhaho yarxamukallah aad dhahdo. Taa marka waa sidaas. Midda ku xigta sheekh wuxuu wa talqiinu lmuxtadari ashahaadatayni, qofka muxtadarka ah ee ay muuqato inuu maxaan ku dhahaa sakaraadayo in loo laqino shahaadateynka, iyadana sunnaday ka mid tahay. Marka horta inay sunnada ka mid tahay hadalkama taagna, oo waxaaba ku sugan Saxiixu Muslimka xadiidka Abu Saciidin Alkhudri, rasuulku sala Allahu alay wasalam inuu yidhi laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah, kelimada laa ilaha ila Allahu dadkiina dhimanaya yani u laqina.
Waxaa kaloo garanaysaa nabigu sala Allahu alayh waali wasalam wadaad ree ansaareed ahaa inuu ku yidhi abtiyow. Markaas wuxuu maadeer baan ku hamsay, abti baan ku haya, abti baad ii tahay buu ku yidhi. Waxaad dhahdaa qul laa ilaaha ila Allahu dheh buu nabigu ku yidhi sal slam. Fuqahada qaar baa marka waxay yidhahdaan laa ilaha illa Allahu dheh haddii la dhaho wuu sasi, waxaaba laga yaabaa in war maanaha sakaraadahoo dhimanhaya inuu dhaho, oo ilaan qofku inuu iska noolaan buu iska yar aaminsan yahay. Marka waxay yidhahdeen agiis inta la yimaada waxaa la leeyahay laa ilaaha ila Allah, yani war masaasaa dhacday waxaasaa la leeyahay. Marka laa ilaha ila Allah marka la maqlisiiyo, la maqashiiyo, uu ku baraarugo, marka isaguna markaas uu dhahaya. Marka hadduu sii sakaraadaya hal mar markii la hubsado inuu yidhi waa laga aamusaya si uu aamusnaado. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay qofkan laa ilaha ila Allahu dheh ku dhahahaya, yani haddii isagoon ku dhehba la dhihin oo isagu dhaho alxamdulilah, lakiin hadday ka fursan weydo in la dhaho war dheh laa ilaha ila Allahu, ilan talqiinta waa qofka inaad wixii adigu u dhahsana kaa daba dhehe dheh baa la leeyahay, sida nabiguba ninka abtigiya war dheh uu yidhi. Kelimadda ku dhimashadeeda ruuxu hadalkiisa ugu dambeeyey uu ku ashaatay waa xujo wa ya soo nabigu adeerkii kuma dhihin dheh kelimad aan ku doodo xujo aan ka dhigtay, sooma dhehaynin. Marka xujada marka in qofka la waafajiyo, yani loogu dadaalo, yani Ilahi waafajinta iska leh, oo lagu ag yidhaahdo oo inuu yidhi la hubiyo, oo hadduu dhihi waayo dheh la yidhaahdo oo kaasa. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay ruuxa shahaadada dheh dhahahaya qof dhaxalkiisa wax ku leh inuu noqdo maaha, sababtoo ah wuxuu kolkaaba ka fikiri tuug weynaaday anuu shahaadada ii qabanaya xooluhu intaa ku socdaa ya. Haddii kale waxaa laga yaabaa wuxuu yidhi hadduu yahay midda kale, wuxuu yidhi qof qofka yani ay isnicib yihiin oo xaasid iyo wax ku ah, kaasna wuxuu leeyahay looma diro. Ruux daacadoo lilaahi uu u arko ba markaa wuxuu ku fiican tahay buu leeyahay, yani niyaddii wax kalaa gelaya qofkii isagooba sakaraadaya bay niyaddiisii cuqdadii wax aan loo baahnay baa markaa gelaysa. Qof marka caadi haddii loo helo alxamdulilah oo shahaadada u laqino, laakiin qofka shahaadada in loo qabto oo loo laqino waa arrin maxaan ku dhaha mataqaanay ku weyn weeye diinta. Sheekh wuxuu yidhi wa tawjiihuhu, ruuxa jahayntiisa ba iyaduna muxuu ahaaye waxay ka mid tahay yaa sunnada ka mid ah. Marka tawjiiha oo ah ruuxa in xagga qiblada loo jeediyo, nas iyada ku cad oo kolkuu dhimanay qiblada ha loo jeediyo dhahahaya, culimadu waxay leeyihin ma soo aroorin, laakiin nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu sheegay isagoo ka hadlahaya baytullahi alxaraamka ama isagoo dembiyada ka hadlahaya baa nabigu wuxuu yihi sala Allahu alay slam dembiyada waaweyn waxaa ka mid ah sagaal bay ahaayeene, nabigu wuxuu ku daray sal alla alay slam waistixlaalu lbeyti alxaraami qiblatikum axyaa'an wa amwaata. Beytkaas xaraamka ah ee Ilaahay ilaaliyey oo la xalaashado, xurmadiisii la dhowri waayo, oo maxaan ku dhaha mataqaanaa yani wax lagu dilo, wax lagu dhaco, la dumiyo, yani baa ka mid a dembiyada waaweyn ee kabaa'irta ah. Markaasaa nabigu wuxu yiri sal slam waistixlaalu lbeyti alxaraami qiblatikum ah, cadfubayaan baa la yidhaahdaa, yani baytulxaraamkaasoo lagu xadgudbo, baytulxaraamkaasoo qibladiinnii ah axyaa'an wa amwaatan. Soo arkaysid, qibladiinni haddaad nooshihiin iyo haddaad amwaat tihiinba. Culamadu waxay dhahdeen yani axyaa'an wa amwaatan iyada waa. Marka ruuxu hadduuba maxaan ku markuu tukan jiray iyada u tukan jiray, markuu dhimanayana maxaan ku xaggeeda loo jeedinayaa. Waxaan u tegi doonaa markii qabriga la dhigayana xagga qiblada loo jeedin doonaa. Marka saasay uga qaateen. Culamada qaarna waxay yidhaahdaan yani muxuu ahaa mataqaanaayay waa ka caamsan yahay xadiidkanoo axyaa'anna waa salaada, amwaatanna waa markii ilka la dhigahayo, laakiin tanna way soo gelaysaa insha Allah. Sheekh wuxuu uhi wa taqmiiduhu, indhaha in loo laabo idaa maata markuu naf baxo sunnada ka mid ah, iyadana waa sidaa sheekhu u sheegayoo nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam waa ka dardaarmay. Waana muhiim runtii ruuxu haddii markaas ay dad kor joogaan waxyaabaha inuu qofku garanayo ay ka mid yani bay ka mid tahay. Nabigu wuxuu usoo galay xadiidka saxiix Muslimka ninkii la dhihi jiray Abu Salama. Markuu usoo galay nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam isaga oo naftii malaha markaa intay ka baxday ay indhihii sidaa u firixsan yihiin. Umu Salama marka waxay leedahay wuxuu usoo galay Abu waqad shaqa basaruhu fa aqmada caynayhi. Nabigu intuu indhihii soo qabtay buu soo dadayoo yani uu isa soo saaray, weliba markaa cabaar in la isku yarhayo moogi dhaqso haddana way kala carar haddaad sii dayso. Kadibna uma qaala nabigu sal slam wuxuu yidhi ina ruuxa idaa qubida tabicahu lbasar. Nafta markii maxaan ku dhaha la qibdoodo araggaa raaco oo sii fiiriya. Haddii marka indhaha aan la soo celinin qofku si indha taaga buu u kala qalalaya, hadhowna masla la isku qaban karo oo yani saas waa. Marka ruuxa marka in loo indha laabo, taqmiidu indhaha yani la hubiyo, iyo xataa afka hadduu si aada u kala taagan yahay in la isku qabto sunnaday ka mid tahay. Sheekh wuxuu yihi wa qiraa'atu Yaasiina baa ka mid a muxuu waxyaabaha sunanta ah calayhi dushiisa lagu akhriyo. Saasuu sheekhu leeyahay. Xadiis daciif ah alimaam Abu Daawuud uu wariyey, Macqil ibnu Yasaar laga wariyo buu sheekhu u daliishaday, laakiin xadiidkeedu ma kici kara xataa haddii inta laga kiciyo intuu ku kufaayaa, yani intaasoo cillo oo mid walba dili karto ba isugu tagtay xadiidka. Soo ma arkaysid? Marka Yaasiin qof maxaan ku dhaha mataqaanaa dhintay waxba lagala dooni maayo, sababtoo daliilkii lalahaa Yaasiin xadiidka marka muxuu dhahayey? Xadiidka wuxuu dhahayay nabigu inuu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam, yani muxuu ahaa iqra'uu Yaasiin calaa mawtaakum. Imaamu Nawawi baa daciifin doona, waxaan ku mari doonaa adkaarka.
Isagoo Imaam Nawawi uu caddaynayo uu leeyahy, maxaan ku dhahay, xadiidka isaga waa daciif buu leeyahay, uu keeni doonaa. Marka xadiidkan keliya ma ahe, axaadiidta suuratu Yaasiin ku sheegta fadaa'il gaara, qaar dhahaya haddii qofka lagu dul akhriyo markuu dhimanayo sakaraadka loo fududeeyaa, iyo qaar dhahaya haddii, maxaan ku dhaha, mataqaanaayay lagu akhriyo tawfiiqda qaar baa meeshan idinku hayaa. Yani weliba isagay daciif u yihiin, si lagu murmi kara ma aha, oo axaadiista qaar baa lasku khilaafaa, kuwan laskuma khilaafsanaa. Kan dhegayso, wuxuu leeyahay Abu Dar Alghifaari baa laga warinayaa, nabigu inuu yidhi: maa min mayitin yamuutu, meyd dhimanaya ma jiro, fayuqra'u cindahu suuratu Yaasiin ilaa hawana Allahu caza wajalla calayh, ya ilaa Ilaahay waa u fududayn, waa u sahlahayaa dee dhimashada malahayga, maxaan ku dhaha, maanta haddii agtiisa lagu akhriyo. Waa mawduuc. Waxaa, maxaan ku dhahaa, mataqaanaayay aheen Abu Nucaym baa sida ku wariyey, maxaan Xilyat Alawliyaa, waa mawduuc. Sheekh Albani wuxuu leeyahay xataa ma aha, yani xadiisku markuu mawduuc yahay waxaa la hubaa inuusan warka nabiga ahayn. Marka waa ka kacway kaas. Kan fiiri, uu yaro dheer yahay. Man qara'a Yaasiina yuriidu biha wajha Allahi gafara Allahu lahu. Qofka horta suuratu Yaasiin akhriya isagoo ajri ilahi, isagoo Ilahay weji ku doonahaya, dembigiis waa la dhaafaya. Wa uctiya min alajri kaannamaa qara'a alqur'aana 12 maratan, ajrigiisana waa la siinaya isagoo qur-aanka khatimay oo dhammeeyey 12 goor. Wa ayumaa mariidin quri'a cindahu suuratu Yaasiin, qof alla qofkii buka ama jiran ee agtiisa lagu akhriyo suuratu Yaasiinna, nazala calayhi, waxaa kusoo degaya, bicadadi kulli xarfin, xaraf walba oo suuradda ka mida in la eg, 10 amlaakin, 10 malag baa kusoo degaya halkii xarafba. Yaquumuuna bayna yadayhi sufuufan, hortiisay safafgelayaan malaa'igtii. Fayusalluuna wayastakfiruuna lah, way u ducaynayaanoo dambi dhaaf bay Alla weydiinayaan. Wayashhaduuna qabdahu waghaslahu, yani nafka qaadidiisa iyo dhaqidiisa goobjoog ka ah. Wayatabicuuna janaasatahuna, way raacayaan. Wayusalluuna caleyh, waa ku tukanayaan. Wayashhaduuna difnahu, aaska waa xaadirayaan. Wa ayumaa mariidin qara'a suurata Yaasiin wa huwa fii sakaraati almowt, isagoo sakaraadka qofkii lagu akhriyo, lam yaqbid malaku lmowti ruuxahu xataa yajii'ahu ridwaanu khaazinu ljinaani bisharbatin min aljanna. Wax un cajiiba waay runtii. Qofkaa sakaraatulmowtka haddii lagu akhriyo, malaa'igtu nafta kama qaadayso ilaa horta khaasinkii jannada joogay uu yimaado, isagoo cabitaan jannada laga keeno, horta u wada lagu waraabiyo. Marka taasoo dhan, maxaan ku dhaha, mataqaanaa, halka qaar waxaa jira dhahaya yani ina likulli shayin qalban wa qalbu lqur'aani Yaasiin, kadibna inta kale kusii darahayaan qalbiga iyo wadnaha, wax walba wadnuu le, wadnaha qur'aanku waa Yaasiin, kadib waxay kusii darahayaan. Axaadiistaana marka bulshadeenna aad u soo gaadhay, wax cifanna ma hal xaboo cifanaya xataa kuma jiro. Suuratu Yaasiin qur'aanka ka mid tahay. Wabillahi tawfiiq. Qur-aanka suurada waxaa jira nusuusta kusoo ortay fadli gaara leh, sida Suuratulkahfi oo la akhriyo xaggee? Jumcada la akhriyo, Masiixu Dajaalkana ka badbaadisay, Ilahay kaga badbaadiyey qofkii aayada iyada ka mid a akhriya, soo ma? Suuratulbaqara oo kale shayaadiinta ku carartay, Aali Cimraan oo kale waa daliil bay leedahay, Qul waliya bilfalaq barnaamij haba sheegin iyaga, Faatixada, yani mawjuda suuradaha marka fadaa'il bay leeyihiin. Laakiin muxuu ahaa suuradan iyo Arraxmaan iyo Idaa Waqaca iyo yani maxaan ku dhahaa, mataqaanaaye, waa iska suurado Qur'aana, laakiin axaadiistaas iyada ha isku lugoynin. Marka taa marka waa eber bay noqotay ya.
Suuradaha Qur-aanka oo kale uma soo qaadan. Hadda xadiiskan aad dhowrka meelood ka akrinaysa waa la soo qaatay oo mataqaanaa sababta loogu soo daray marka tafsiirkan oo mataqaana mulka maxay tahay?
Maxay tahay?
Oo kalena loogu soo qaaday.
Wow.
Xadiisaa lagugu xujiyo, maxaa ugu jawaab?
Waa mid kaloo xujo an baa isna loo raadini. Nin baa wuxuu yidhi Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu hadduu saxaabi fiican ahaa, saxaabada kale wuxuu yidhi lamana caabudin, shiicana kuma afoobini, maxaa isaga lagu maagay oo yani loo daba dhigtay isaga? Ileen Cali dad baaba moogtahay meel kala dhacaye, soo ma aha? Marka wuxuu yidhi hadduu maxaa saa ka dhigay ninkii? Marka la hadlay wuxuu ku yidhi: nabiyaasha Ilahay ma rumaysan tahay? Haa buu yidhi. Nabi Ciise wuxuu yidhi maxaa buu Ilahay loogu sheegay, kuwa kale laguma sheegaynin? Ujeedaa? Marka taasoo kale xujo saasoo kale in loo raadiyo ma ogiye, war kale ma ilaha. Lakin warkani waxa weeyaan qaar ka midana waaba lahuba, war nabi ma aha, qaar ka midana waxa weeyaan waa daciif, bimacnaa maxaan lama hubo. Marka wakaasa Soomaalidu runtii waxaa ka mid ah waxyaabaha bidaca ee khayr darrada, waxaa ka mid ah markay bidca timaado sunnaday dishaa. Hadalka hore soo marnay muxuu ah? Ruuxa dhimanaya maxaa loo laqinaa? Lagu hubsadaa shahaadateynka, soo mooho? Shahaadateyinkii ilaa annaga maxaa inoo bedelay? Yaasiinka. Yani ruuxu waa saka war yaasiinka, war doona, war sheekhi la soo orda, war dadka meesha jooga kulli shahaadada way garanayaan, tawxiidkay u qaban karaan, shahaaday dhihi karaan, waa u sheegi karaan, xataa carruurta yararkaa xataa shahaadadii idlayd ee jannada lagu gelayay ee man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaha dakhala aljanna ahaaba waxaa bedelayba Yaasiin iyo cid taqaanay sidii loo goobayay loo raadinayay oo maxaan ku dhaha mataqaanay baa lagu cangalayba. Markaasaa weliba nimanka ku shaqaysta, niman baa ku shaqaysta ilaan kitaab yar hoosta ku wato oo hawlaha ku qaqdaamtee bay qisas bay alifayeen maanta oo idil hebel baa Yaasiin lagu akhriyeyo, riyaa lagu arkayoo markaasuu sheegay wuxuu faa'iide ka gaadhay Maxaan ku dhaha sheegay oo ku kala Yaasiinkii intuu Yaasiin seegay, meelahaan garanaya waxa dhahay wuu gunaanad seegay baa la yidhaahdaa. Intuu gunaanad seegay baa isagoo kafankii maxaan ku dhaha ku ciijismay baa la arkay. Waxaasaa lagugu sheekeeya marka adiga dhan maxaan ku dhaha mataqaanaa war Yaasiinka iyo ogaada iyo ogaa hewlo ha iga tegin Yaasiinka. Laa ilaaha illa Allah. Marka shahaadateynka ku dhimo taasaa muhiim eh, ama Yaasiinka maxaan ku dhaha mataqaanaayay isku daalin. Sheekh wuxuu almubaadaratu, yani muxuu aha ku degdegid bitajhiizihi, qofka qabanqaabadiisa in lagu degdego oo ma naf baxay haa. Qabanqaabada ilaan waa mashruuc dhan oo markaas dhaqid iyo aas iyo qubuuro qodid iyo howlaha bilaabanaye. Howlaha sheekh wuxuu waa inaan laga daahin ila litajwiizi xayaatihi, yani suurtagalnimo inay suurtagal tahay laga dhigayo la banaynaya ma ahaane inuu noolaado. Yani marka qaarkood waxaa dhacda ruux inuu dhintay in loo maleeyo, laakiin ruuxuusan dhimanin, sooma dhacdo. Walidalika culamada muslimiintu waxay xadideen 6 saacadood, yani maalin gelinkeed, yani maxaan ku dhaha meydku waa yaalayaa, hawlaha kalaa la iska qabsanayaa, laakiin waa la ogaanayaa. Marka ilaa iyo muddo 6 saac gaadhis ama maalin gelinkeed hadduu waxba soo noqon waayo, dee markaa maxaan ku dhaha mayd wey. Hadda alxamdulilah dhakhaatiir baaba hadda la helayba, yani qalabka dhakhaatiirtu haystaan markay wadnaha iyo cabiraan waa kan la dhaho qofka inuu dhintay waa inuu feermeeyo, dhakhtar waa inuu feermeeyo, sababtoo ah intaasoo goor bay dhacday in qof inuu dhintay loo maleeyey oo dadkii loogu yeedhay oo xataa xabaashi la qoday oo iska kacay ayar. Bal qaar xataa waxaa la sheegaa xataa xabaashi la korgeeyey kusoo toosay meesha isagoo joogo, dadkii meesha joogay fiic kala carareen, kala yaaceen. Ujeeda ya faranjeerka haa, laakiin inta badan hadda dee istaaladu dhakhaatiirtaa hubisa. Ya maskaxda miyaa meesha ka baadhaan walla hadda way bedeleen. Muhiim waay dhakhaatiirtu inay maxaan ku dhaha mataqaanaa dee ay conform gareeyaan. Haddaan dhakhtar conform gareeya loo haynin waa la sugayaa marka ilaa iyo inta maxaa waqtiga laga gaarayo. Marka waxaa cajiiba runtii waqtiga fuqahada muslimiinta iyagoo nusuusta daliishanaya ay yidhaahdeen qofku markuu inuu dhintay la dhaho ha la sugo, yani caafimaadkaa waafaqay oo ka markhaati kaceen qofku inuu dhintay inay annaga moodi karno, haddana still nafta ay ku jiri karayso. Waxaa lala yaaba way runtii cajiiba. Taana marka maxaan ku dhaha sheekh wuxuu marka arrintaas ah in meydka lagu dhaqsado oo muxuu ahaa aan la dadaahinin ma laha daliil gaara iyaduna, sidii hadda aan sheegaynay oo kale. Laba xadiid buu hadda sheekh aan uu keenaya haddaan hayo, labada xadiis labaduba waa daciif, mid waa athar midna waa xadiid. Xadiidkan wuxuu leeyahay Cimraan ibn Xusein, waxaan dhihi lahaa Xusein ibnu Waxwax baa laga warinayaa, wuxuuna leeyahay Abu Daawuud baa warinaya, wuxuu leeyahay nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nin dhimanaya oo la dhihi jiray Talxa baa wuxuu ninkan waxaa ii muuqata inuu dhimanaye, markuu naf baxo iisoo sheega, wa acjiluu, nabigu wuxuu ku dhaqsada, fa innahu laa yanbagii lijiifati muslimin an tuxbasa bayna dahraanay ahlihi. Qof muslima meydkiisa in lagu dhex daayo lagu dhex xabiso dadkiisa dhexdeeda ma ahee, markuu naf baxo ku dhaqsada iina soo sheegu nabigu yidhi. Xadiiska marka waa daciif, isaga marka kaasaas u baaba'ay. Waxaa jira athar macruuf oo aad loo sheego oo Cali laga wariyey radia allahu canhu ardaah, oo alimaam Nawawi uu daciifinayo khulaasada, Sheekh Albani sidoo kale silsilada iyo Jaamic Sagiirka buu ku daciifinayo. Cali wuxuu leeyahay say sheegayaan halaathun laa yu'akharna, saddex dib maba loo dhigaba. Asalaatu idaa atat, salaad hadday gaadho waqtigeedii hadhow waan tukan doonaa iyo waxaas lama dhehe, horaa laga tukadaa. Waljanaazatu idaa xadarat, janaazada hadday soo xadirto oo ruuxii muxuu dhintana looma kaadkaadiyo. Walayimu idaa wajadat kuf'an, garoobka haweeney garoob ah nin kuf u ah yacni oo guursan raba haddii la helana hadhow soo noqoy waxaas lama dhehe, horaa looga nikaaxiyaa. Saasuu sheegaya xadiidkaasi atharkaasi, laakiin maxaan ku dhaha mataqani ma asixin, waa daciif inta weji ee maxaan ku dhahaa marka aad ku keeni kartidba. Marka kaana marka waa midda ku saabsan muxuu laakiin yani adiladan daciif ha noqoto, laakiin qofku markuu inuu dhintay la hubsado in hawsha hore laga bilaabo, maxaan ku dhahaa arrin hadal ka taagan yahay ma aha. Waa arrin qofka muxuu qaban lahaa adduunka kolkuu noolaa waa shaqaysan, kolkuu dhintay muxuu sugayso in la gelbiyo un ma aha. Bal waxaa imaan doona xadiid nabigu sal slam uu dhihi doono ha lagu dhaqsada janaazada, oo ah haddii ay saalixad tahayna khayr baad ugula dhaqsanaysaan, haddii ayna saalixad ahayna dhib iyo balaa qoortiina ka dejinaysaan. Marka xadiidkaas cumuumkiisa kan waa lagu dabaqi karaa, culamada qaar baa yidhi, qaarna waxay leeyihin kaasi wuxuu ka hadlayaa markii qofka loo sii wado xaggee qabriga markii loo sii wado, saasay marka kaa ku xayiraan. Walqadaa'u, imaamku wuxuu yidhi waxyaabaha sunnada ka mid a waxaa weeye walqadaa'u, wal waa waajibtani, walqadaa'u gudid lideynihi deynkiisa in la gudo. Qofku aad iyo aad waxaa u habboon, sheekha keeni doona dadaarkan ku arki doonaaye, isagu inuu ka dadaalo deynkiisa, oo hadduuba nool yahay dayn bayaan lagugu yeelanin, iska ilaali. Haddiiba dayn lagugu lahaa asead xanuunsan tahay oo laga yaabo maxaan ku dhahaa mataqaanaaye inaad wuxuun maxaan ku dhahaa mataqaanaa ka taxadari lahayd, deynka waxa ugu horreysa ka taxadarayso marka ha noqdo. Laakiin dadka in badan oo ka mid a dhimashada ma u diyaar garoobaan ba. Dhimashada waxaan ka wadaa yani ruuxu isaga oo caadi ahaa unbaa kow laga siiyaa, soo maha?
Qof wadnuhu istaagay, mid gaari la gadoo, mid diyaarad la dhacda iyo ruux xanuun maba sii qabinba. Kaasoo kale marka waa miduu sheekhu ka hadlaya, waxa walqadaa'u lidayni, qofka daynkiisii waa in la gudo. Weliba waxaa fiican, imaamku wuxuu yidhi watasjiyatuhu, dadidiisa meydkii haddii maxaan ku dhaha mataqaanaa uu naf baxay in la dado oo mara la saaro sunnaday ka mid tahay. Da ruuxii oo meeshan maxaan ku dhahaa kala yaalla lagu dayn maaye, waa la dadaya, waa la asturahayaa. Adiladana waxaa ka mid ah nabigeena sala Allahu alay wasalam markuu dhintay, Umulmuminiin Caaisha waa tii dhahaysay waa la dabooray nabiga sala Allah, sujiya rasul sal xiina maata bithawbi xibra, maraa la saaray, waa kii Abubakar kor uga qaadi jiray markuu imaanayey. Marka in mara la saaro marka waa iyaduna hadal ma leh. Wuxuu yidhi sheekhu wayajuusu, waxaa bannaan taqbiiluhu, qofka meyd isagoo ah marka ama ha la dhaqo ama weli aan la dhaqin, qofka u yimaadaayey inuu markaa maxaan ku dhaha mataqaanaa intuu marada ka qaado, gaar ahaan wejigoo kale uu ka dhunkado, yani arrin dhible ma aha. Nabigeena sal slam Abubakar Sidiiq markuu yimid maradu ka qaaday, wuu dhunkaday, kadibna kii dhihi jiray tibta xayan wa mayitan, haddii dhimasho Ilahay kugu talagalay waa dhimatay. Cumar baa ku sheekaynaya ma dhimanin, markaas Abubakar wuxuu yidhi waa dhimatay alleelahay, haddii Ilahay laba goorna Ilahay ku diliba maayo. Ma ujeedaa? Marka saxaabadu waa taagnaayeen kulligood. Marka waa arrin maxaan ku dhaha mataqana saas qofka in la dhukan karayo. Intaa sheekh wuxuu uga gudbay, wuxuu yidhi wa cala almariidi. Intan waa dadka wixii laga rabay isagii markuu dhintay, laakiin isaga intuuna weli dhimanin maxaa la gudboon? Waa tana. Sheekh wuxuu yidhi wa cala almariidi wayajibu, waxaa ku waajibahaya ama wayanbaqi, waxaa u habboon cala almariidi, qofka mariidka ee xanuunsanaya, an yuxsina, inuu wanaajiyo, addanna, malaha, birabbihi, rabbigii uu yani uu wax ka malaysanayo, malaha inuu wanaajiyo oo uu rajada wanaajisto, taasaa maxaan ku qofka laga rabaa. Waxaa kaloo laga rabaa wayatuuba ilayhi, Ilahay inuu u toobad keeno oo wixii gefiya dembi ah uu ka toobad keeno. Wayatakhallasa, inuu ka takhalluso oo ka dhex baxo, min kulli maa, shay la arko kulligii, shaygaasoo caleyhi dushiisa ku sugan oo markaa xuquuq iyo maxaan ku dhahaa mataqaanaa umuuro kale ah, taasaa laga rabaa. Intana marka waa qofka isaga ah ee sakaraadaya runtii ee ama xanuunsanaya. Xataa qofku haddii muxuu ahaa uusan markaa xanuunsanaynin, inuu geeridu mar walbay taaganta iska diyaargaraysan yahay arrin muhiima waaye. Marka midda ku saabsan Ilahay qofku inuu mala fiican ka malaysto, goor kastaa la faran yahay. Ilahay wax wanaagsan baa laga malaystaa, waana wanaagsan yahay, soo maaha? Laakiin markay baabul cibaada joogto, sida saxdaa waa sida waxa weeyaan cabso, rajana qab, soo maaha? Laakiin marka ay geeridu timaado inay xagga rajadu weynaato ood Ilahay subxana wax weyn aad ka rajaysid. Nabiga waxaa ka sugan sal slam, saxiix Muslim ku sugan, nabigu inuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: laa yamuutanna axadukum ilaa wahuwa yuxsinu dhanna, ilaa wahuwa yuxsinu billahi dhanna. Waxaa warinaya Jaabir bin Cabdillahi, wuxuu leeyahay nabigu intuusan dhimanin 3 beri ka hor baan ka maqlayba ducadaas, yani hadalkan: laa yamuutanna axadukum, midkiin yuusan dhimanin, ilaa wahuwa yuxsinu billahi dhanna, isagoo Ilahay malaha ka wanaajisanaya ma ahaane yuu dhiman, mala fiicna ku dhinta. Waa waxaaba dee kalood garanaysaan xadiidkii Imaam Tirmidi warinaya xasanka ahaa, nabigu sala Allahu alayh waali wasalam wuxuu soo booqday wiil dhalinyaro ah oo xanuunsanaya, aad u xanuunsanaya. Markuu nabigu soo kor joogsadayba wuu arkay ninkan, maxaan ku dhaha mataqaanaayay. Kadib nabigu wuxuu yiri sal slam: kayfa tajiduk, seeta? Markaasaa wuxuu yidhi nabiga Ilaahayow, arju llaha wa akhaafu dunuubi, Ilahayna waan rajaan ka qabaa raxmaddiisa, dembiyada aan galana waa ka baqayaa, yani inay igubaan oo lagaga gar helo, yani taana waan ka baqahayaa. Nabigu calay hada cajiib yidhi sal slam: laa yajtamicaani fii qalbi cabdin fii mithli hada almawtin. Labada aad sheegtay, cabsi iyo rajo, soo wiilku ma sheegin. Addoon qalbigiis wakhtigan oo kale uu sakaraadayo kuma soo wada xaadiraan ilaa actaahu Allahu maa yarjuu wa amanahu maa yakhaaf. Wuxuu rajaynaya in Alla waa siiyaa, wuxuu ka baqaya Alla waa ka magangeliyaa. Haddii marka qofka isagoo sakaraadayo uu rajo qabo, rajadaasi maxaan ku dhaha mataqaanaa Ilaahay ma hoojinayo, haddii dee qofku maxaan qof muslima uu ahaa. Marka midda waa malaha wanaagsan, waa qaali waay. Wayatuuba ilayhina, hade iyadu waa dardaaranka Ilahay: watuubu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Towbadu goor walba waa daa'im, laakiin ruuxu marka uu muxuu ahaayey uu dhimasho iyo waxaas inuu marka toobadkeenka badiyo. Weliba waxaa qaaliya in la ogaado, dadka qaar ka mid ah waxay si khaldan u fahansan yihiin waqtiyo waxaa jira la yidhi toobada la aqbali maayo. Goormaa ka mid ah? Qof markuu sakaraaday. Ha, qof marka waxaa kala duwan qof xanuunsanaya laakiin nafi ma hayso, qofkan toobadiisu waxa weeyaan waa horega amiin waa. Laakiin ruux sakaraadahayo haq leh kaa way midkaa lagu leeyahay maxaan ku idhaahdaa qarqarada jooga iyo qoraxdu marka inta ka soo baxdo ee maxaan ku dhaha mataqan toobada aqbalka ahayn. Laakiin ruuxan xanuunsanaya uun, laakiin maxaan ku dhaha waana sidii wiilkii yaraa ee reer Yahuudiyeede nabigu sala Allahu alay wasalam oo shahaadada u qabanayay, wuu xanuunsanaa laakiin naftu xaadir kuma ahayn. Abu Taalib oo kale, war adeer waa shahaado laa ilaha illa Allahu dheh, wuu xanuunsanaa laakiin naftu markaa ma haynin. Ma ujeedaa? Kadib baa marka maxaan ku dhaha marka qof markuu xanuunsan yahay waqtiga uu toobada uu badiyaa la rabaa iyo astakfirullaahida iyo maxaan ku dhaha mataqaanaa inuu ka xalaaloobo wixii xaqa naas oo dhan, war hebelo, war baliima, war waan xanuunsanahay, wa ku kaasa saas marka inuu yidhaahdo. Marka wayatuuba ilayhi saas ka wada wayatakhallasa Inuu ka takhaluso min kulli maa calayhi, wax alla waxa dushiisa ku suganoo marka xuquuq ah. Qofku waa xanuunsan yahay, soo ma aho? Toobada waxaaba ka midaba inaad xaqa bani aadamka ka dhex baxdid. Xadiidka Ibni Cumar aad garanaysaan, Bukhaari, Muslim, Nabig sal ly slam: maa min imri'in, maa xaqu imri'in muslimin lahu shayun yuusii bihi yabitu leylatayni, leylatan aw leylatayni, maxay ahayd yani, ilaa wasiyatuhu maktuubatun cindahu. Qof muslima isagoo marka waxaa laga hadlaya caafimaad qaba, dardaaranka marka in layska qoro. Dardaaranka marka waxaa ka mid a deymaha, koobay ka yihiin, meherka dumarka, innaga haddaan Somalida ku imtixaanana, sharikad haddaad ku jirto oo kale maalan, yacni dadka wuxuuna dhex mareen. Marka qofku waxaasoo kale marka inuu, maxaan ku dhaha, mataqana ka faaruqo oo qaar cafiya yidhaahdo, oo qaar ka mid waxaa halkaa u doono yidhaahdo, oo haddaan hebelow ka dhimanto qofka hebel waxaas, maxaan ku dhaha, mataqana ha la siiyo, hebel cafis ha la iisoo weydiiyo, yani kamu yani hawshaas sheekhu ka hadlaya, waana sidaa uu sheekhu sheegay. Intaana marka sheekhu wuxuu kaga baxay qaybta hore ku saabsan muqtadarkii hawshiisa. Wuxuu yidhi sheekhu: faslun. Sidinka baab idiin qorayaa, faslun buu leey, soo maho? Faslu thani ghaslu lmayit. Qofkii yani, maxaan ku dhaha, mar hadduu geeriyooday dhaqidii baa marka kusoo xigta oo waa in la maydhaa. Sheekhu marka wuxuu yidhi: wayajibu, waxaa waajiba, ghaslulmayiti, meydka dhaqidiisaa waajiba, cafwan, wayajibu ghaslulmayiti almuslimi cala alaxyaa'i, saasuu sheekhu leeyahay. Wayajibu, waxaa waajibaya, ghaslulmayiti, meydkii dhaqidiisii, meydkii almuslimi, muslimka ahaa, cala alaxyaa'i, inta noole isaga nolosha kaga dambaysa, kuwaasaa marka maxaan ku waajibay ku tahay inay maydhaan meydka isaga ah. Walqariibu, qofka dhow ee xigtada ah ba awlaa, mudanoo gar leh, bilqariibi, midka u dhow inuu markaa dhaqo, idaa kaana, waa hadduu yahay, min jinsihi, isku jinsi hadday yihiin. Wa axadu zawjayni, labada zawj, laba qof is qabta, lamaanaha midkood baa ku xaqleh bilaakhari, ka kale inuu maydho. Wayakuunu lghaslu, dhaqiduna way noqonaysaa, alaaan, saddex goor baa qofka la maydhaya, biyaha lagu celinayaa, aw khamsan, ama shan, aw akthara, in ka badanoo laakiin tirays dheera, bimaa'in, biyaha lagu dhaqayaa, wa sidrin, iyo maxaan ku dhaha geedka gobka la yidhaahdo ama wax markaa bedel ka noqon kara. Wa fi lakhiirati, midda u dambaysana, kaafuurun, wax carfahayabaa ahaaday oo lagu darayaa. Wa tuqadamu almayaaminu, dhinacyada midigta ah, waaxaha midigtaa kolka hore la maydhayaa. Walaa yugasalu shahiidu, shahiidkana la maydhi mahayo. Si fiican buu sheekhu usoo gaabiyey. Wuxuu ku bilaabay sheekhu, qofkii markuu naf baxo oo dhinto, dadka noole asaga nolosha uga dambeeya waxaa waajib ku ah, ee dee mukalafiinta ilmaha horri waxaas meehee, waajib waxaa ku ah qofkaas muslimka ah inay maydhaan. Marka meeshaan muslimka wuxuu ku saarayaa qof gaala hadduu dhexdee dad muslim dhexdooda ku dhinto waa inay aasaan. Aasidda marka way imaan doontaaye, jinsiga aadamahu dhan bay waajib tahay. Haddii gaalo kaloo aasta aan lahayn, adiga waa inaad aastid, lakin inaad dhaqdo waajib kuguma aha. Lakin dhaqidda waxaa iska leh muslimkaa iska leh. Taa marka waa inuu muslim yahay qofku, waa qaydu sheekhu ku qayday. Kuwa muslimiinta nool baa laga rabaa, iyaga haddaan laga rabin yaa kaloo laga rabi lahaa? Iyagaa ileen, maxaan ku dhaha, meesha jooge. Xadiidkeeda marka waxaa axaadiis badan bay leedahay, lakin waxaa ka mid ah Saxiix Muslimka iyo Bukhaari labadaba waxaa ku taalla Nabiga sala Allahu alay slam sanadkuu xajinayay nin baa la xajinayey. Ninka isaga marka isagoo Carafo weliba jooga iyo hashiisiibuu ka dhacay. Markuu hoosteeda kusoo dhacayna laad bay ku kicisay, qoortee jabtay, sidiibu ku dhintay. Marka ninkaa markuu dhintay, Nabigu sala Allahu alayh waali wasalam amar buu ku bixiyey, wuxuu yidhi: waqsiluuhu bimaa'in wa sidrin wakafinuuhu fii thawbayni walaa tumisuuhu tiiban walaa tukhamiruu ra'sahu. Marka waa xadiidku qaybta bay garanaysaa. Nabigu sal slam uu ninkan isagaa maydhoo dhaqa, waa dhaqiduu hadda sheekhu ka hadlayaaye, biyo ku dhaqa, gobna ku dara, kanfa, labadiisa mare xajka ku joogay baa lagu kanfahayaa, wax udgooniya cadarna ayaan loo dhaweyni, waa xaajiye. Markii qabriga la dhigayana madaxiisa iyo marka la dhaqaya xataa madaxiisa yaan mara la saarin, la daboolin. Fa ina Allaha yabcahuhu yowma alqiyaamati mulabiyan. Maalinta qiyaamada Ilahay waa soo saari doonaa isagoo labayk allaahuma labayka leh buu imaan doonaa. Marka sidaa marka suurada xaajiga uu lahaa baa marka lagu aasay, marka dhaqadaasaa loo socdaa. Marka ruuxa waa in la dhaqo, waana arrin macruuf oo maxaan ku dhaha, alxamdulillah, muslimiintu ay yaqaanaan qofku hadduu dhinto marka in la dhaqo. Allahumma haddii biyo la waayo lagu dhaqo oo kale waa loo gabagabaynayaa, ama marka qaarkood qofkii yani dab iyo wax la mid hadduu qofku ku dhaco marka in la dhaqo ayna suurtagal ahayn, waa loo gabagabaynaya markaas iyada ah. Sheekh wuxuu: walqariibu, qofka dhow baa awlaa, u garleh, bilqariib, midka qariibkiisa inuu dhaqo, idaa kaana, hadduu yahay, min jinsihi, jinsigiisa hadduu yahay. Waa mas'alo aan daliil gaara iyadu lahayn. Labada qofee qof baa horta qofka hadduu dhinto yaa u xaqle inuu dhaqo? Waxaa u xaqle qofku isagoo ka dardaarmay. Dadkii wax isku fali jiray adduunka markay sii joogaan caadi ah, dadka waa kala way kala dooran jireen inay yidhahdaan: "Hebelow, haddaan kaa horeeyo adaa dhaqaysid." Qof marka xil buu isa saaraya, marka wuxuunbuu u xishay markaas, ama saaxiibnimo ka dhaxaysa ama wada dhalasho ka dhaxaysa, saas oo kale. Qof marka hadduu jiro qof isagoo ka dardaarmay oo yidhi "Hebel ha i dhaqo," hadduu yidhi, khalaas, qofkaasa dhaqaya, war kale ma leh. Lakin hadduuna isagu qofna ka dardaarmin, yaa dhaqaya?
Sheekh wuxuu waxaa dhaqaya qaraabadiisii. Dadka qaraabadiisa baa kuwa kale ka xiga, maxaa yeelay qaraabanimada ay qaraabadii Qur'aanka waxaa ku jirta wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin. Marka awlaada meel kastay soo gelaysa, iyagaa ugu xaqleh. Walidaalika nabigeena waad garanaysaan sala Allahu alay wasalam markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam, Cali baa dhaqay iyo maxaan ku idhahdaa Usaamata bna Zayd iyo Fadal miya kii kan la dhaqahayay. Marka ahlu beytkiis baa dhaqay nabiga sal Allahu alay wasalam. Marka qaraabadaasaa marka u xaqle. Laakiin sheekhu wuxuu yidhi waa hadday isku jinsi yihiin. Isku jinsi wuxuu ka wadaa hadduu waxa dhintay nin yahay, qaraabka dhaqahaya waa inuu yahay dee nin waa inuu yahay. Hadday qofka dhimatay dumar tahay, qaraabada dhaqaysa waa dumar, qaraabadeeda waa inay yihiin. Marka waa inay sidaa u dhaqaan. Taa marka maxaan ku dhaha mataqana waa masale caynkaas oo kale ahoo daliilna taqriiban waa leedahay oo wabakaa nabiga sal qaabka loo dhaqay waa laga soo daliishan karayaa. Waa inay isku jinsi yihiin marka, laakiin la isweydaarin mahayo. Haddii hadda innagu sidaynu nahay oo kale maalan dad baaba dadka dhaqaba oo la og yahay oo yani nidaam ahaan dadkaasaa dhaqa. Marka waxaan ilaa hadda aaminsanahay, inkastoonan weydiinin, qaraabadu qofka qaraabadiisa hadduu la dhaqayo ama markay dhaqayaan uu goobjoog ka noqonayo, taqriiban ay ogol yihiin. Laakiin laga yaabo nidaam ahaan qaabka loo dejiyey inay iyagu dhaqaan, adiga marka la fiirsan kartaa. Marka taana dhib male oo marka iyaga dhaqahaya ya waa ogol yihiin, soo maaha? Ayo kaasa. Marka sheekh wuxuu uhi axadu zawjayni, labada isqabta midkood baa xaq leh bil aakhari ka kaloo ku xaq leh. Waa arrin innaga inaad aqoonin. Waa haweeney baa dhimatay, odaygeedii baa jooga, haween kale way dhaqi karaan oo marka ama qaraabadeedii ah ama iyadu ay ka dardaarantay ama maxaan ku dhaha mataqaanaa dee muslimka kale ee marka dumarka ah oo kale. Laakiin ninkeedu hadduu yidhaahdo anaa islaantayda dhaqahayee ka weecda, hadduu yidhaahdo ahlan wasahlan, asagaa u xaq leh. Hadduu waxa dhintay nin yahay oo gabadhuu qabay ama gabdhuhu qabay, marka ay yidhahdaan anaa kala tuurayna idinku ka leexda, iyagaa u xaq leh markaas iyada ah. Taa daliilkeeduna waxaa weeye nabiga sala Allahu alayh waali wasalam Caaisha wuxuu u ballan qaaday hadday ka horreyso isagu inuu dhaqayo oo kanfayo oo ku tukanayo oo u ducaynayo sala Allahu alay wasalam. So cajiib ma aha? Yaa maalin baa nabigu soo noqday, Baqiicu ka soo noqday. Markaasaa nabigu sala Allahu alayh waali wasalam wuxuu yidhi, Caaisha waxay leedahay, maya xadiiska warinaysa, waxay leedahay waan soo noqday, kadibna madaxa ay xanuunahayey, markaasaa waxaan idhi alla madaxayow. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam alla aniga alla madaxayow. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh waali wasalam Caaishoy maya anu madaxu xanuunahayaa. Kadibna wuxuu yidhi sal slam maa daraki low mutti qablii, dhib kuma haysto haddaad hortay dhimato. Faqumtu calayki faghasaltuki wakafantuki wasallaytu calayki wadafantuki. Marka intaan ku dhaqo, aan ku kanfo, aan kugu tukado, aan ku aaso markaas iyada ah. Marka Caaisha radia Allahu canha saasay u fahansanayd. Walidaalika waagii dambey weynaatay iyadoo gabadh yara buu nabigu dhintay, kadibna naxdintii iyo wixii oo dhan waa dumarka meesha waa iskaga carareen. Waagii dambe marka ay weynaatay waxay dhihi jirtay low kuntu istaqbaltu min amri ma stadbartu ma ghasala nabiya sala Allahu alay wasalam hayru nisaa'i. Saasay dhihi jirtay. Xadiis saxiixa Ibnu Maajah uu warinayo iyo Abu Daawuud. Haddii arrintaasaan hadda wuxuu kala garanaya xaalku ii ahaan lahaa, cid kalena uma dhaqi lahayn, xaaskiisa aan isu imaano isu yeedhanno baanu dhaqi lahayn bay leedahay Caaisha radi Allahu canha arda. Marka taa marka maxaan ku dhaha mataqana waa masale caynkaas oo kale dadka isqaba laba jinsi haba kala ahaadaan, haddana iyagu waa isdhaqahayaan. Wayakuunu wuu ahaanayaa buu sheekhu yidhi alguslu, dhaqidda qofka la dhaqayo wuxuu ahaanayaa alaaan, saddex goor. Yani saddex goor waxa weeye ruuxa marka hore maxaa lagu sameeyaa? Procedureka waa taqaanaan. Qof marka hore waa loo istijaynayaa, kadibna loo weysaynayaa, kadibna waa la dhaqayaa. Dhaqiddaa marka sheekhu ka hadlayaa suu sheegi doono midigta dhinaca midigta kor la dhaqayaaye, waa la dhaqayaa isaga dhan, haddana waa lagu celinayaa, haddana waa saddex goor marka ugu yaraan, kadibna tarees dheer kadba intii loo baahan yahay iyo waxyaabaha lagu dhaqahayo sida loogu baahdo. Sheekhu marka wuxuu yakuun alghuslu wuxuu noqonayaa alaatan, saddex buu noqonayaa ugu yaraan, aw khamsan ama shan buu noqonayaa, aw akthar ama ka badan. Bimaa'in biyaa lagu dhaqayaa, wa sidrin, geedka gobka caleentiisu waxay ahayd meydkana wayna jilcisaa. Adu waxyaalo badan baa lagu sheegaa, laakiin hadda waxyaalo badan waxaa laga yaabaa yani saabuuno iyo waxyaaba wax lagu dhaqo oo ka yani la mida ama ka fiican in la helay. Marka isagu faa'iide gaar oo kale ma lehe, waxaa loo isticmaali jiray sidii maado wax lagu dhaqo oo sibsib ka dhigta oo jilcisa oo carfisa, waxaasa laga dhigan jiray. Wa fi lakhiiratina kaafuur baa lagu samaynayaa buu sheekhu yidhi, waa waxyaabaha caraarfaya. Wa tuqadamu almayaaminu, intaaba waxaa daliil u ah nabiga gabadhiisa markay dhimatay sala Allahu calayhi waali wasalam, gabdhihiisa mid ka mid nabiga sal slam baa dhimatay. Bukhaari iyo Muslim baa warinaya xadiidka. Gabadha marka la dhihi jiray Ummu Catiya oo reer Ansaareed ahayd baa nabigu u yeedhay sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxay leedahay nabigu wuxuu nagu yidhi iqsilnaha alaaan aw khamsan aw akthara min dalika in ra'aytunna dalika bimaa'in wasidrin. Nabigu wuxuu nagu yidhi gabadhan dhaqa, waxaadna ku dhaqdaan saddex goor dhaqa, shan dhaqa, ka badan dhaqa haddaad u aragtaan, biyo ku dhaqa iyo gob. Wajcalna fi laakhirati kaafuuran aw shay-an min kaafuur, saasuu nabigu sal slam muxuu yidhi marka faidaa faragtunna faaadinanii, markaad dhamaysaanna iisoo sheega. Kadib waxay tihi waan intii sidaan samaynay oo gabadh saddex goor baan intii ubaa loo baahnaa baan dhaqnay.
Kadibna waanu kaafuurkii baan ku darnay, midigtaanu kolka hore hormarinay ilaa akhiri, kadib baan u sheegnay. Markaasuu nabigu waxay tiri wuxuu noo soo furay macawstiisii, maradii hoosguntigiisa ahayd ee uu xidhnaa buu noo soo furay. Kadib baa wuxuu yidhi sal slam ku kanfatan iyo kuwo kale dabcan. Wuxuu yidhi middan aan adiga iga qaadeenna u hoos mariya, jidhkeeda marada ugu xigta tan ka dhiga. Marka waaga dee mara furan oo sidii qeyd ahaana la guntan jirayoo barakada nabiga sala Allahu alayh waali wasalam. Marka xadiidka marka wuxuu caddaynayaa qofka qaabka loo dhaqayo oo nabigu gabadha u tilmaamay, saasaa marka sheekhu intaanu ka soo qaatay. Sheekhu wuxuu ku dhameeyey walaa yughasalu shahiidu, shahiidka isaga la dhaqi mahayo. Shahiidka marka haddii sidaa maxaan ku dhaha mataqaanaa loo itlaaqo, waa qofka ku dhintay goob dagaal, qof muslim ah xaq ku dagaalamayey, gaalo la dagaalamayey, sidaana ku dhintay, isaga maxaan ku dhahaa la dhaqi mahaye, dhiiggiisaasaabaa la rabaa maxaan ku dhahaa in lagu aaso. Kaa marka muxuu ahaa waa shahiidka caadiga, waana sidaa sheekhu sheegay oo nabiga sala Allahu alay slam shuhadaa Uxud baa loo soo daliishadaa. Shuhadaa Uxud nabigu sal ly slam markii ay dhinteen godkaa la isla gelinayay ama xabaasha iyadoo la hormarinaya midkoodii qur-aanka yaqaanay, wuxuuna nabigu amray sal ly slam wa amara bidafnihim bidimaa'ihim walam yusalli calayhim walam yugasilhum. Lama dhaqine, dhiiggoodii baa lagu aasay. Marka shahiidka soo dhaqid uma baahnaa, dhiiggiisa la rabaa in lagu aasaa la rabaa. Marka sidii aan soo mar ninkii xaajiga ahaa loo yidhi muxuu ahaa sidaa xaaji ahaanta ah wuu ku imaan doonaa, kanna sidaasuu dhiiggiisaasuu la imaan doonaa, isagana saasaa marka loogu aasi doonaa. Waxaa jira dad muslimiin ah oo aan dagaal ku dhimanin, haddana maca daalika xugun ahaan la yidhaahdo shuhada la yidhahdo, dadka iyaga waa la dhaqaya. Dadka marka waxaa ka mid ah haweeneyda iyadoo ilmihii caloosheeda ku jiro yani foosha isku dhimata. Waxaa ka mid a muxuu ahaaye qofka qaraqma, biyuu ku baktiyey, dabka meel buu ku gubtay, dumidda meel baa ku duntay qofka caloosha, cudurrada caloosha dadka ku dhufta sida daacuunka iyo waxaasoo kale, qofkii maxaan ku dhaha mataqaanaa ku dhinta. Dadkaasoo dhan marka waxaa waa shuhado waay. Waa xadiiska waxaad garanay man qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid, duuna maalihi, duuna ahlihi, yani qofka waa shahiid waaye. Lakin haddana maca dalika waxa weeyaan iyagu waa la dhaqayaa waa kaas, laakiin xugun ahaan bay xagga shuhado ka yihiin, sida maxaan aad garanaysaan. Intaan sheekhu marka wuxuu kaga baxay meydka iyo dhaqidiisa iyo barnaamijkaas iyada ah. Runtii hadda ka horna waa ku teliyaan malaynaya hala barto meydka sida loo dhaqo. Meydka sida loo dhaqo hala barto. Ninkii yaqaana alxamdulillah waa yaqaana, yaa yaqaana horta, yaa meyd dhaqay weligii? Yani maantaan ka hadli taas waaye. Wax walbood akhrido, Cabdullaahi waa baaric buu ku yahay walahaas. Wax walbood akhrido waa bilaash markii meydka lagu soo hordhigo, xabad xataa kama xasuusanaysid. Ujeedaa marka in la practice gareeyo oo ruuxu maxaan ku dhaha mataqana u diyaarsan yahay way ku qabsan kartaa any time, way ku qabsan kartaa. Marka aduu qof weyna oo in badan soo taagnaa oo lagu yidhi kaale muslimkan haddaad indhaha farxisid waa ibtilo, ma ogtahay?
Xadiis ahaan loo practice garayna mase Sida hadda loo sheegaa loo
Maya, maya. Maya, sidan hadda aan u sheegayno waa iska cilmi ahaan, laakiin waa theory, afkaar baan haynaa. Marka maya, waxaan rabaa Cabdullahi halkan inta la istaajiyo, marya cadaadna loo keeno iyo alaab in la dhaho tusi la dhaha la rabaa, oo qof la seexiyo oo xaggan loo rogo oo xaggan loo rogo, yani wax badan baad ogaanaysaa ooda ku baraarugsanayn haddaad arki doontaa ya. Marka
Oo horta loo astajiyeeyo.
Sidoo deebta ha dambayso, laakiin inta kale ee maxaan ku dhaha mataqaanaa caadiga ah waa saas waay. Runtii ajri aad u badan bay leedahay, aad iyo aad u badan. Meydka maxaan ku dhaqidiisa waciid adag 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 baana ka yaalla. Qofka meyd dhaqa waa inuu noqdo qabri, inuu noqdo waay qabri, yani nolol qofka isaga ah ee dhaqday waxba kama sheegi kartid dibana la yimaado. Qofka marka hadduu ku guulaysto inuu sir iyo wuxuu arkay oo dhan uu u asturo, yani maxaan ku dhaha mataqaanaaye waa ajir badan buu ku helaya.
Weyse la'aan oo mataqaanaa shahiiday waa ama ha weyse ha qabo ama waa
Shahiid sidiisa unbaa lagu aasahayaa, hahay, sidiisa lagu aasahayaa. Waxaa dhacday rag shuhada ah inay malaa'igtu dhaqday, sida ninkii la dhihi jiray Xandala oo kale, shahiid yani ghasuul malaa'ika. Sidoo kale Xamza ibn Cabdilmutalib, nabiga abtigii sala allahu adeerkii sal ly slam, isna malaa'igtaa dhaqday. Labadabana junub bay ahaayeen, xadiis baa kusoo aroortay, janaabay qabeen labadu markii la weydiiyey. Marka xataa haddii maxaan ku dhaha mataqanaa dhacdo inuu janaaba ku dhintay, malaa'igtu ha dhaqdo, annaga maxaan noloma dirin aan dhaqno. Yani culimadu waxay leeyihiin xataa haddii la ogaado oo islaantiisii wax la mid ay sheegaan ninkan janaabu qabay markuu maxaan ku dhaha dagaalka aadayay ama lasoo weerarayay oo markaa sidaa ku shahiiday, war aan dhaqnay ka leexda ma dhihi karno. Maxaa yeelay yani Xamze iyo ninka Xandale aan sheegayno iyo nabiga inta loo waxyooday dadkaas janaabay ku dhintay hala dhaqo waa la dhihi karay, moogtahay? Lama dhihin. Taa beddelkeeda maxaa la sameeyey? Malaa'ig baa loo diray oo dhaqaysay, nabigana weliba saas waa loo sheegay, waa ogaaday. Halka marka waxaa laga qaadanaya inaan inaga shaqo ku lahayn. Shahiid sidaa lagu asay, ma lagu tukanaya mise lagu tukan maayo?
Markaan gaadhno meydka tukashadiisan ka hadli doonaa insha Allahu tacala, waana masalo labada dhanba ku bannaan insha Allah. Sheekh wuxuu yidhi marka takfiinu lmeyit, meydkii kanfidiisii. Kafanku waa marada qofka lagu duuduubo ee markaa muxuu ahaa mata adduunka uu kala hoydo, waa uu kala tago wixii adduun la dhaqay, wixii la dhisay, wixii la dhoobdhoobay. Haddaad ka hesho maro lagugu duuduubo, nasiib. Sheekh wuxuu yidhi wayajib, waxaa waajibaya takfiiruhu, meydka kanfidiisaa waajibaysa, bimaa shay lagu kanfo yasturuhu asturahaya, walow lam yamlik yuuna lahaaninba yuusan milkinini hayrahu, kaa hayrkiiba yuuna haysanine, yani muxuu ahaa waa lagu duduubaya markaas waa lagu kanfahayaa. Walaa ba'sa, dhib ma laha buu sheekhu yidhi, biziyaadati kordhin, yani waxun hal mar lagu duduubo ka badan, maca tamakuni haddii la heli karo, min hayri mughaalaatin iyadoon la qaaliyeyninin kafanka iyo waxaas. Wayukafanu dheh ashahiidu, shahiidka waa la kanfi, fii hiyaabihi maryihiisi baa lagu kanfi, allatii taasoo qutila lagu dilay fiiha dhexdeeda. Wanudiba waxaa la sunneeyaa tatyiibu badani lmeyiti, meydka jidhkiisa in la carfiyo, wa kafanihi iyo muxuu aha kafankiisa isna la carfiyo. Masaladan sheekhu wuxuu kaga hadlahayaa, wuxuu yihi wayajibu waa waajib, waa waajib. Marka wuxuu takfiinu lmeyit, takfiinuhu dhe meydka kanfidiisa waajib ah, bimaa yasturuhu lagu kanfo. Kafanku marka waa waajib qofka in la kanfo oo yacni muxuu ahaa mara lagu duubo. Xadiiskeedana waxaa daliilood garanaysaan Bukhaari iyo Muslim labada waxaa ku sugan xadiid yaro dheer weeye, laakiin waxaa ka mid ahaa shuhadaa Uxud markii la laayey, nin waxaa ka mid ah la dhihi jiray Muscab ibnu Cumayr oo raggii runtii soo halgamay ahaa, reer Maka buu ahaa. Nabigu Madiinu usoo diray, waa ninkii Madiinaba islaamiyey buu ahaa, safiirkii koowaad ee islaamka ee nabigu intuu meel u diro halkaa islaamka u fadhiistay, magaaladaa dhan islaaxiyey, kadib la isugu waday meeshiisii. Ninkaa marka Uxud baa lagu dilay radia Allahu canhu arda, weliba calanka muhaajiriinta isagaa waday subaxii dagaalka la galayay. Markii la dilay marka saxaabigu wuxuu leeyahay, markii la dilay hal maro yuu haystay. Maradii marka waa maro gaaban oo haddaan isdhahno madaxa ku dada lugihii baa bannaan, haddaan dib u jiidnana madaxii baa bannaan. Markaasaa nabiga u sheegno ku nabi Ilaahay oo ninkii muxuu ahaa maro kalena uma hayno, maryuhu aad bay ciriiri u ahaayeen. Walidaalika bay samayn jireen dadka akhyaarta iyo inay maro meel dhigtaan, ama qof markuu dhinto uu qof saaxiibkii uu dhahay igu weynaaye kafankiisa anah laygu daayo uu markaa yidhaahdo. Ma ujeedaa? Marka markay nabiga u sheegeen, nabigu wuxuu yidhi marka saxaabigaasi, fa amarana annabiyu sala Allahu alay wasalam an nuqatiya ra'sah. Nabigu wuxuuna amray halka marada yaraad haysaan xagga hore ku dada, wa an najcala calaa rijlayhi min alidkhir, lugahana nabigu wuxuu yidhi geedka la dhaho idkhirka, yani caws ahaan waaye ama yani duur ama bal oo kale kor saar saara. Marka maradii qaarka hore ay kaga dadan tahay, qaybtii dambe bannaanada iska dhaafa lama dhihin, waxaa la yidhi balka ama maxaan ku dhaha geedka idkharka ah cawskiisa soo qaadee kor saara, mara uga dhiga, astur uga dhiga. Marka haddaan waxba lahayn waa la iska dhaafi jiray soomoo inaan la dhaafin xataa caws loo doono lagu dado inay waajib ay kutusinaysaa marka meydkan lagu dado. Marka waana midda sheekhu uu leeyahay haddii hal mara xataa la heli karo halkaa maraa lagu kanfaya uu kuleeyahay. Waa waxaa kale oo nabiga sal slam ka dardaarmay uu nabigu sal slam idaa kafana axadukum akhaahu falyuxasin, midkiin hadduu walaalkii kanfayo ha hagaajiyo, yani kafan ku filan oo quman, oo weliba kafankaasi waxaa sunno ah inuu cad yahay, mara cad baa sunna ah. Nabigu sal slam ka dardaarmay maryaha cad, maxaan ku dhaha maryihiina midka ugu khayr badan weeye, wakafinuu fiiha mawtaakum, nabigu ka dardaarmay. Haddii marka mid cad la waayo midka marka waa la iska qaadan karaa maadaama aan la haynin. Marka waa gaajib. Sheekhu wuxuu yidhi marka walaa ba'sa, dhib ma laha, biziyaadati ziyaadin maca tamakuni haddii la heli karahayo, min hayri mughaalaatin iyadoon la qaaliyeynin. Waa sidaasoo haddii la heli karo, nabiga sal slam waa ogtihiin saddex maro oo dheerdheer baa lagu kanfay calayhi salaatu wasalaam. Hal xabahdi waa lagu duduubi kari lahaa, laakiin in saddex la gaadhsiiye baa sunnadu tahay haddii la heli karayo. Abubakr Sidiiq radi Allahu canhu ardaah markuu sakaraadayay, Umulmuminiin Caaisha radi Allahu canha waxay leedahay, Abubakar baa ii yeedhay, markaasaa wuxuu igu yidhi bay tidhi, nabiga wixii lagu kanfay muxuu ahaa? Markaasaan u sheegay. Maalintuu dhintayna maalintay ahayd? Markaasuu yaanu maalin Isniina bay ahayd. Markaasaa wuxuu yidhi waxaan rajaynayaa, isna markaa Isniin bay ahayd oo Isniintaa inuu dhiman doono buu isu malaynaya Abubakar radi Allahu canhu ardaah. Kadibna wuxuu yidhi muxuu ahaayey maro korkaa isaga korkiisa saarnayd oo lagu huhuwinayey buu fiiriyey, waxoogaa yaroo zacfaraana meel ka marsanaa. Markaasaa wuxuu yidhi irsiluu thawbi haada waziiduu calayhi thawbayni fakafinunii fiihima. Hadhow kafan cusub ha loo doono Abubakar ha dhihine, tan ay kor saaran maaragtaan ee zacfaraanka yar leh maydha. Markaad maydhaanna wuxuu yidhi iyada kow, laba kalena soo keena igu kanfa markaas iyada ah. Markaasay Caaisha soo booday, waxaan qultu ina hada khaliq, waa duug middan ama waa dhammaad. Markaasaa nabigu wuxuu Abubakar marka wuxuu yidhi fa ina alxaya axaqu min almayiti, ka nool baa ka xaq badan ka meydka ehe, yani maro cusub dadka nool yani u daaya. Kadibna waxay leedahay sidii baan yeelnay, intaan maradii maydhnay baan kow ka dhignay iyo laba kalaan ku darnay. Marka waa meesha sheekhu leeyahay, marka waa la ziyaadin karaa hal xabo ayadoon la qaaliyeynaynin kafan la qaaliyey. Muxuu sheegay maxaa laga qaaliyeynay? Sheekh wuxuu yukafanu marka waa la kanfi Ashahiidu, shahiidku waa la kanfi isaga. Maxaa lagu kanfi? Fii thiyaabi, maryihiisii, allatii taasoo qutil lagu dilay, fiiha dhexdeeda. Marka qofka caadiga ee kale ee si caadi u dhintaan ka hadlaynaa. Amaa hadduu qofku yahay shahiid, hadduu yahay maryihiisii lagu dilay baa lagu kanfahayaa. De maryihiisu hadday uun ahaayeen marya la gashan yahay oon kafan fiican ahayn, maryihiisii ha haysto, laakiin maro kale oo kafan kale oo caadi ah oo gaadha, hadday kuwiisu surwaal iyo wax lamid ahaayeen oo kale, waa la saaraya markaas, laakiin kuwiisii waa loo daynayaa. Waxay culimadu yidhahdaan wax bir ah hadduu ku xidhxidhan yahay, sida qalabkan dagaalka laga gashado ama maxaan ku dhahdaa, waa laga furayaa kuwaas bir iyo waxaas, laakiin maryaha iyaga waa loo daynayaa, kadib maryihiisa lagu kanfahaya, sidii xaajiga baan soo marnay, dharkiisii xajka nabigu ku kanfa gubnihiisaas. Yukafanu shahiidu, waa la kanfa isagana, fii thiyaabi baa lagu kanfahaya maryihiisii, allatii taasoo qutil lagu dilay, fiiha dhexdeeda lagu kanfahaya, waa astaan. Waa wanudiba, waxaa la sunneeyaa tatyiibu badani lmayiti wa kafanihi, in muxuu ahaayey la carfiyo oo wax udgoon la mariyo meydka iyo maxaan ku kafankiisaba waa sunna buu yidhi sheekhu. Waana sidaa maxaan ku dhaha mataqaanaayay oo aad u aragtaanoo nabigu sal ly slam ninkii xajka ku dhintay markuu ka hadlayay wuxuu yidhi wax udgoon ha taabsinina ama ha u dhaweynina. Taa marka waxaa laga qaadanayaa qofkii maxaan ku dhaha mataqaanaay aan ahayn sidiisoo kale in la carfinayo oo la udginayo, qaana loo baahan yahayba. Fasalka ugu dambeeya taqriiban qaybteena caawa. Watajibu, sheekhu wuxuu yidhi waxaa faslun salaatu ljanaazati, salaadii maxaan ku dhaha mataqaanaa janaazada qaabkii loo tukan lahaa ayaanu soo gaadhnay. Intaas kaga dayn. Hada billahi tawfiiq, sal allahu.